Subxaana wa tacaala ah shaqadeenu nagu asturo. Mahadnaqaas kadib, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo guddoomiyaheennii kumeel gaarka ahaa, Marwo Aamino, oo wiigga shaqada ka yar ay qabatay ay ahayd shaqo aan la qaban karin. Shaqo fiican noo qaba, si gaar ah loogu sabciyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadnaqo guddigii farsamo ee loo saaray munaasabadan quruxda badan leh oo maanta aanu isku dooranay haddaana guddiga madax bannaan ee doorashada qaranka Soomaaliyeed iyo sohdimaha, oo ay hogaaminaysay Marwo Farxiyo. Farxiyo si gaar ah loogu sabciyo. Intaas kadib, khudbadda hadalkii badankooda waxaa sheegay walaalihii iga horreeyey, guddoomiye ku-xigeenkayga Saadiq Abshir Garaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo musharaxiintii u tartamay guddoonka guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, specially Abukaati Maxamed Cabdiraxmaan iyo walaalka Yuusuf Baafo, oo run ahaantii aan waxba ii reebin khudbadiisa asaa qaadatay. Marka waa mahadsantiisa gaara. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala isdul taagno. Annaga shaqadeenna waa fududahay, waana la yaqaanaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka iyo Sohdimaha. Insha Allahu tacaala, suu u sheegay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan ku shaqayn doonaa qawaaniintiina loo dejiyey, waxaan ku shaqayn doonaa xeerka iyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka u yaalla. Annagoo taa kaashanaynana, waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inay ka gudubto doorashadii 4.5 iyo midii dadbaneyd, oon wada ognahay meesha ay Soomaaliya iyo dhibaatada ay ka jirtaa. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacala, Ilaah hadduu noo idmo, inaanu gabar walba iyo wiil walba iyo nin walba iyo oday kastaa guriga uu joogo iyo beertiisa iyo xoolihiisa aanu sanduuqa codaynta u geyno insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed fariin naga ah inay daacad naga tahay, inaan madax bannaan nahay, inaanan siyaasad iyo xisbi midna aynan alliance la ahayn, inaanu doonayno sharciga dalka u dhigan annagoo raacayna inaan dalkan Soomaaliya insha Allahu tacaala aan gaarsiino dadka Soomaaliyeed inay madaxdoodu ayagu ay doortaan insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rabnaa inaan nagu caawisaan insha Allahu tacaala. Khudbad badan maaha, mahadnaq waaye insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa xibnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka ee igu siiyey kalsoonida ballaaran inaan u noqdo guddoomiye. Si gaaran ugu mahadnaqahaya insha Allahu tacaala. Hawsheedana wax soo bixi doonaa, waana wada shaqayn doonaa 100%. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.